Okay, hadda waxaa hadda ku jira Jamaal Sheekh Ibraahim oo falanqeeya siyaasadda Geeska Africa oo ka mid ah maaragtay warbaahinta Tilmaan TV. Maalmahana mashquul laga noqday. Dad badan oo ila soo xiriiray ayaa Jamaal yiri xaguu ka dhacay. Marka waxaan ila socodsiinaya inuu mashquul noqday, laakiin uu insha Allah wiiga dambeeto uu live-ka soo geli doono. Aad baana loo xiiseeyaa sida uu analyse ku sameeyo. Marka qaybta horeeto barnaamijka haddaan kusoo dhaweeyey Jamaal, waa dadka Soomaaliyeed ee laga tarxiilay Laascaanood, sideeda u aragtaa? Damage ma u geysan doontaa maamulka Somaliland ama maaragtay gobollada waqooyi ee Soomaaliya? Hooyo sideed caruura haysata in la yidhaahdo nabadgelyo la'aan baad ka waday magaalada Laascaanood. Su-aasha kale ku weydiinaya waxay Laascaanood nabadgelyo la'aanta yaa ka wada? Marka bal nala wadaag arrintaasi, saad u aragto dadka lasoo tarxiilay Soomaaliyeed. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartan daawanaysa, Axmed Miraad, Injineer Axmed, waan salaamay. Koley way iska kooban tahay, Soomaaliduna aad bay uga hadlaysay, odayaashii reer Laascaanoodna way ka hadleen. Waxaan u malaynaya haddii su-aasha si kooban aan uga jawaabo, ha waxa weeyaan waxay ku yeelan doontaa macnaha mugdi siyaasadeedna way abuuri doontaa. Qiimihii Somaliland ay bulshada Soomaaliyeed ay u qabtayna way hoos ba u dhigi doontaa. Dad masaakiina oo maaragtay dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysana meesha ku noolaa oo iyagoo lagu dhalay meesha qaarkood ilmo ku dhalay, taa lafteeduna cuquba ayay yeelan doontaa. Waxyaabaha gobonimada Soomaaliyeed iyo xeerka Soomaaliyeed ee dhulku yaalla aan maaragtay aan meel kasoo gelin weeye. Dabcan dad shacaba oo ka hadlay iyo dad wanaagga ka talinaya oo ka hadlayna way jiraan, laakiin arrinku ha laba arrimood buu isu saaran yahay. Waxoogaa shaqaaqulo way jireen, maxaanku idhaa, xagga nabadgelyada oo Laascaanood ka taagnaa. Hase ahaatee wax oo dee eed loo saari kara dad masaakiin oo iyaga laftooda meesha nabadgelyo usoo raadsaday oo dhulkoodii iyo beerahoodii iyo dadkoodii uu ku dhex badbaadi waayey, laakiin dee Ilaahay uu ku badbaadsaday, kuna caanamaalay, kuna noolaa Laascaanood muddo bay ahaayeen. Marka shacabka sabab loogu eedeeyo looguna kiis baxo ma ahayn. Marka arrinku arrin siyaasadaysan buu ahaa. Xaaladda Laascaanood ama saami qaybsi ha noqoto ama saameyn ha noqoto ee siyaasadda guud ee Somaliland ayay u eg tahay inay rag siyaasiyiin ay markaas oo ka soo jeeda Somaliland, macnaha Laascaanood ka soo jeeda, ay ka dhiganayaan markaas kiis ka dhiganayaan, ummaddana ay ku jeedinayaan.
Waxay u kaadi, kala saar arrinta. Ma waxaad leedahay tarxiilka dadkan waxaa ka dambeeyey siyaasiyiin ka soo jeeda Laascaanood oo Dhulbahanta ah? Miyaad arrintaa leedahay? Wax caddaynsa ma haysaa?
Ha, haddayna taa ka dambe wafdi baa yimid baa layidhi meesha, wafdiguna qorshahan u watay.
Wafdigaasi waxaa watay nin Hargeysa ka soo jeedaa watay oo maaragtay reer waqooyigaasa, ma ahayn Dhulbahante.
Waa uu kala soco wafdigu hogaaminaya, laakiin waxa weeyaan arrinka lahaanshihiisa wafdiga waxa u socdeen ummaddana lagala hadlayay siyaasadda iyo qaybsiga iyo waxay ku leeyihiin iyo saamayntoodii iyo waxaasoo dhan bay ahayd sababta loo socday. Odayaashii iyo garaadadii iyo dadkii kale ee meesha joogay iyo shacabkiina intii aan sheekaduba dhammaanin qorshahan ayaa eeg meesha wax ku jiraan. Waxaa la yidhi macnaha goor habeennima oo mugdi ah, sababta maxaan ku dhahay, iyadoon la shaacinin eeg dadka waxaa la siin karaa amar baa la siin karaa, waxaa la odhan karaa intaas waa inay kaga baxaan baa la dhihi karaa ninkii aan sharci haysanin, ninkii aan. Midda labaad waxa weeyaan dee dad Soomaaliyeed ninku meeshu ku dhashay uuba ku guursaday, wuxuu ka shaqaystaa waxa weeyaan bulshadaasuu ka mid yahay. Marka ciddii aan markaa aan loo haysan, macnaha dheeraad ku ah degmada markaas nolosheeda, maxaan ku idhaha, qof ku nool oo guri ku leh oo carruur ku leh oo ka shaqaystaan ahayna, laakiin qof oo dheeraad ku ah waa la odhan karaa ha iskaga baxo. Waqti baana la siin karaa qofka Soomaaligu wuxuu yahay. Dad fara badan oo socotaa meel walba joogo, Soomaalidu intaa way isdhex socotaa. Marka waxa weeyaan arrinkaas markii la galay iyo siday ahaydba waxa weeyaan raggaa siyaasiyiinta qorshe ay wataan weeye.
Qorshe ay ugu duurxulayaan waxa weeyaan Muqdisho iyo arrimaha ay ugu duurxulayeen, isla markaana uun iska ahayd uun xiisad abuur bay iskana ahayd, oo waxa weeyaan annagaa meesha ka talina camal oo kale. Laakiin dee dad dhowr iyo 20 sano ka badan meesha kula nool ku jooga baa jira. Haddii ay inay dheeraad ku ahayd, dabcan haa, waxa weeyaan amar baa la bixin karaa, waxaa la odhan karaa meesha ciddii nabadgelyadeeda maaragtay iyadoo la danaynayo.
Jamaal, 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 mas-uuliyadda kama qaadayso maamulka gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland falkaa xun ay ku kaceen. Marka anigu kolleyba wararka iyo informationkan helayno, muxuu ahaa, arrin ay dowladda ka dambeysay oo isla ogaayeen weeyaan. Waxay ukaadi waayo ninkii hadlayey
Halkaa maaha, eeg, fiiri.
Ninkii hadlayey, muxuu ahaa, Warar Cadda miyaa la odhan jiray? Wuxuu yidhi ammaan darray ku hayeen, waana laga saaray buu yidhi. Ammaan darrada ay hayeen maxay tahay marka? Markaas soo ma aha top ragga ugu sarreeya maamulka Somaliland ama gobollada waqooyi Soomaaliya, soo ma aha wax kasoo maaragtay fulay in dadka la tarxiilo?
Axmed, horta aynu ismaqalo, waxa weeyaan.
Haddaan ismaqalo, laakiin inaad maaragtay aad attentionka dhinac kale u jeediso maaha, Jamaal.
Aniga arag meeshaan ka arkay wey, dee inaad adiguna dhinaca ka eegto waa wax meesha ku jira. Aniga waxaa igala muuqataa degmooyinkan faraha badan ee Somaliland ku yaala, waxa weeyaan sababta ay Laascaanood keliya u beegsantay maxay noqotay? Sababta aan Burco waxa weeyaan waxa ku nool intaasoo qof oo Soomaaliyeed oo nooc walba le baa ku nool. Waxaa ku nool Xamarcadadkii baa ku nool, waxaa ku nool, maxaan ku dhaha, Jareertii baa ku nool, waxaa ku nool Digil Mirifle ku nool, waxaa ku nool Hawiya ku nool, waxaa ku nool, maxaan ku dhahay, dadyoga kale Soomaaliyeed baa ku nool. Koonfur nooc walba waa lagu noolyahay, waa la jooga, waa magaalo xamirana weeye. Sidoo kale Hargeysa saasoo kale weye. Berberay ka shaqaystaan, ikaada Axmed, Berberay ka shaqaystaanay ka xamaashaan. Marka maxaa isku soo beegay wafdigan oo weli la fadhiisanin ama la go'aan gaadhin odayaashii oo fadhiya ficilkan loogu dhawaaqay?
Ficilkan xagu ka yimid marka? Waayahe, dowladdu ka yimid.
Fikirka
Iyaga laftooda, one second, one second, dowladda lafteeda qaska ka wada magaalada Laascaanood.
Axmed, dadka degmada ka soo jeeda haddii ayna iyagu ayna go'aansanin siyaasiyiintooda iyo maamulkoodu, dadka lagama dhex qabteen. Dadka qabqabanayaana waa booliiskii magaalada joogay uun, baabuurta lagu gurayaana waa baabuurtii magaalada ka shaqaynaysa, baabuur
Magaalada yaa haysta? Waxay u kaadi, magaalada yaa xukumo haysta oo muxuu ahaa booliska aad sheegayso yay u shaqeeyaan oo qortay oo amarka siinaya? Waa Hargeysa laga maamulo oo laga soo amraya, see waa nin?
Ani aragtidaydaad weydiisay, Axmed.
Aragtidahan ku weydiiyey, laakiin muxuu ahaa, blamekii iyo eedii ay lahaayeen maamulka ayaad ka rigoysaa oo waxaad saaraysaa siyaasiyiinta reer Somaliland ka soo jeeda Laascaanood baad saaraysaa. Wax caddaynana maadana soo bandhigin oo aan ku qanacno.
Axmed, fiir, horta aniga fikirkayga iyo aragtidayda meesha igala muuqato waa inaad horta marka hore aadan, maxaan ku idhaha, tixgeliso. Labo, waxa weeyaan markhaatiga aan kuu siinayo, aan kuu sheegayo, haddii aanad ku qanin, maxaa ku qarinayo? Burco u dhow baan ku idhi, waxa u dhow magaalooyin kalaa u dhow, waxa u dhow, maxaan ku idhaha, Berbera u dhow. Waxa weeyaan meesha la yidhaaho Boramay joogaana tif ka yihiin, waxay tif ka yihiin, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaaho Muqdisho tif, Hargeysa tif ka yihiin. Magaalooyinka dadkooda ayaan ogolayn in ay dadka sidan loo galo. Baabuurta guraysa baan ku idhi Hargeysa mayna ka imanin, baabuur askarta raafaysa mayna Hargeysa ka imanin.
Askartan who are they?
You have to understand first. Well, let me finish my point.
Waa ku fahmayaa.
No, let me finish my point. Waxa weeyaan, Axmed, you have to approachkayga waa inaad tixgeliso.
Ma waa inaan tixgeliyaa, laakiin inaad wixii oo dhan diversionka aad meel kale u jeediso ayaa maaragtay dhibkeeda le, sooma? Waa fikirkaaga xor baa u tahay, waana dhegaysanaynaa, laakiin haddii aan muxuu ahaa focuska meeshu ku jeeday iyo ummad oo dhan ma khaldano, Soomaali oo dhan iyo ruux walba, siyaasi walba, ruux walba wuxuu eedda saarayaa maamulka Somaliland oo muxuu ahaa Hargeysa arrintan laga soo maamulo, iyadoo la rabo qas in laga abuuro Laascaanood arrintii. Marka haddii aad adigu dhinac kale aad wax caddaynahayso, proof aad hayso, noo soo bandhig, waan ku dhegaysanaynaa, waana qaadanaynaa. Laakiin muxuu ahaa in blamekii oo dhan iyo wixii meesha ka dhacay oo dhan aad siyaasiyiin dan leh oo maaragtay Laascaanooda ayaa ka dambeeyey, taasaa noo cuntamayn. Iyo la taliyihii, muxuu ahaa, Warar Cadda ninka la yidhaahdo, madaxweynaha la taliyaha u ahaa Muuse Biixi, ayaa sheegay in dadka loo raafay nabadgelyo la'aan daraadood.
Nabadgelyo la'aanta ay keentay habarta islaanta sideedda carruurta leh iyo ta uurka leh waa maxay? Wuxuu sheegay in 6dii bilood u dambeysay uwaasiyo lagu dilay, elite, dad waxgarada lagu dilay. Ma islaantaas toddobada carruurta dhex fadhida ayaa umaynaysa intay bisoolo qaadatay inay oday muxuu ahaa suldaana dishay? Waa may, waa sheeko ka socota waxayna Hargeysa oo la rabo muxuu ahaa in lagu carqaladeeyo ama dhibaato laga abuuro Laascaanood iyo dadkaasi dhibaatooyin laga abuuro. Nobody knows yaa ka dambeeyey dadkan dilkooda. Maxaa loo baari waayey? Sirdoon mala miya? Maxay iyagu qabanayaan?
Did you finish, Ahmed?
Waan dhamay, ha, go on.
Well, adigu fikirkaaga dhinacaad kaga soo aruuraysa, Axmed, waan ku dhegeysanaya. Aniguna you have to understand my point.
Waaya, go on, go on, haye, wado.
You have to listen. Marka cidda dhegeysa, cidda qaadanaysa iyada u taalla. Waxaad weydiisay sidee arrinku kuula muuqataa, maxaa xog aad ka haysaa? Cabiraad baan ku tusay. Cabiraadaas haddii aadan ku qancinin dadku adigu ku qancin. Adigana dee waxa weeyaan anigu fikirkayga iyo approachkayga iyo meesha wax igala muuqdaan, haddii ina caddaan ila muuqanin dee waa madow iskama odhan karay. Wixii ila muuqday inaan dadka la wadaago weeye.
Okay, waaya.
Laba, waxa weeyaan arrinkani Laascaanood miyuu keliya ku gaar yahay? Ma waddanka guud ahaan inta Somaliland yidhaahaa oo dhan buu ku go-an yahay? Haddii ayna intaa ayna ahayn, waxaan ku yidhi waa wax la isugu duurxulayo Muqdisho iyo Hargeysa ay isugu duurxulayaan dhexdoodana. Maatida akriir waxaan ka soo bilaabay, maatidan waxay yeelan kartaa, macnaha waxa weeyaan mugdi siyaasadeed bay ka abuuri kartaa. Meeqaamkii siyaasadeed iyo qiimihii ay Soomaali u haysay maamulka Somaliland waxa weeyaan dhulku hoos buu dhici doonaa oo qiimo ma yeelanayo, oo dadkaa maatidaasi ku tacdiyey bay noqon doontaa. Laba, waxa weeyaan inkaar bani aadamnimo bay yeelan doontaa. Maxaase ficilku uu yahay? Ficilku waxa uu yahay, wafdi baa meesha yimid. Wafdiga meesha yimidna dhowr lakab bay isugu saarnaa. Qoladan Laascaanooda saameyntooda iyo waxqaybsigooda iyo arrimaha Somaliland siyaasadooda iyo maamulkooda iyo awoodooda wax lagala hadlayay oo badan baa jiray. Tii oon la bilaabin ama aan meelba laysla gaadhin ayaa ficil habeenkan u dhacay. Ficilkan habeenka u dhacay marka waraaq dikreeta ah oo tidhaahdo, maxaan ku dhahaa, lagaga saara dadka aan, maxaan ku dhahay, koonfur ka soo jeeda oo madaxtooye ka soo baxday ama maamulka Hargeysa soo saaray ma jiro. Mid wasiir arrimo gudeedu soo saarayna ma jiro. Mid kale oo ciidan soo saarayna ma jiro. Degmada iyo wafdiga iyo siyaasiyiintu miday isla qorshaysteen weeye. Hase ahaatee waxaa dhici karaysa siyaasado kale oo badanna inay ku gelaaman yihiin, loogana markaas sabab dhigayo ficilo dhacay markaas oo dilal iyo waxaasi ay ka mid yihiin. Dilalkaasina laga yaabo inay siyaasadahaysnaayeen. Haddii laga badin waayana meeshan carqalad ha laga ridaa. Carqalad haddii ay meesha la yidhaaha Laascaanood ay noqoto, Hargeysa dan uma aha, waxay dan u tahay Muqdishoy dan u tahay. Laba, waxa weeyaan dadkani 20kan sannadeed ay meesha joogeen way ku dhasheen qaarkood, waxa weeyaan way ka shaqaysanayeen, guryo iyo nolol iyo ama kiraha ku jiraan ama ku kaloo dhisma ahaatee. Qaar baa digaag ku dhaqanaya, qaar baa xoolo ku dhaqanaya, qaar baa maqaaxiyo ku lahaa, qaar baa bisinise ku lahaa. Hantidoodii waxoodiina sida looga hadlayay waad arkayna. Odayaashii iyo salaadiintiina sida uga qaylinayeen yidhaahaan shuqul kumaliin waad arkaysay. Marka haddii aynaan haynin amar ka soo baxay magaalada, maxaan ku idhahay, madaxtooyada ka soo baxay, midowga kabinetkii dowladnimadii Somaliland lagu soo saaray aynaan markaa haynin, waxa weeyaan waa siyaasad marka iska, maxaan ku dhahay, qardajeexa. Haddiise ayna ka raalli ahayn ama iyagu ayna qayb ka ahayn oo raggaa wafdiga ayna wadanin, dadkii, maxaan ku dhahay, la shaqaysanayay ee ku dhex noolaa ee ku dhex dhashay ee iyaga u adeegayay in la raafo oo sidan loo galo, waxa weeyaan cidda keliya ee ka dambaysa waxa weeyaan waa siyaasiyiin u dhalatay degmadan weeye. Reer Burcataa mayna ogolaadeen, reer Hargeysana ma ogola, reer Burcana ma ogola, dowlad kastoo timaadana kama yeelayaan. Qofkii ay u maleeyaan in uu dhibaato qofka ku hayo, dee sharci iyo booliis baa jira, shakhsiyaad baa la ugaarsadaa. Laakiin adigii baaba sheegaya hadda dad shacabo islaan, maxaan ku idhaha, suuqa yaanyo ku gadanaysa ama maqaayo ku haysata ama ku kaloo dukaan haysta ama ku kaloo, maxaan ku idhaha, digaagga magaalada cunto iyo ukunta ay cunto, maxaan ku idhaha, soo saaraysaa, waxna ma disho, waxna ma samayso. Haddii ay dad ku dhex dhuumanayaanna markaa.
Waaba la baari lahaa, sooma? Magaalada Laascaanood intay dhan tahay waa la ogyahayba, inta qori haysatay, inta bastoolada haysatana waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan waa arrin siyaasadeed. Arrinkaas siyaasadeedna rag siyaasiyiina oo degmada u dhashay baa ka raalli ah kana dambeeyey.
Okay, one second, hal su'aal aan ku weydiiyey marka, waada mahadsan. Okay, hadday rag siyaasiyiina ay ka dambeeyeen oo ay arrintan wataan, maamulka ugu sarreeya waa Muuse Biixi iyo wasiiradiisa, maxay uga cambaaran waayeen, uga hadli waayeen arrintan, uga aamuseen marka way haddayna raalli ka ahayn?
Hadda wax ka odhan kara halka waxa weeye.
Maxay haddayna raalli, maxay uga hadli waayeen haddayna raalli ka ahayn?
Waxay uga hadli waayeen, kow, haddii ay amar ka weyn oo amarkii qarannimada ay sheeganayeen markaas ay dul saari waayeen oo waxaas waa khalad ay odhan waayaan, wixii ka dambeeyena ayna, maxaan ku odhaa, tallaabo ka qaadi waayaan, ha markaasaa waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa macnaha gaabis baa jira ama iyaga ayaa raalli ka ah. Hase ahaatee laba midkood baa meesha ku jira. In kow horta marka hore uu ka bilowdo dadka siyaasiyiinta ee, maxaan ku idhahay, ka soo jeeda in ay iyagu ka hadlaan. Ma ka hadli waayeen dowladdii? Marka waxa weeyaan qayb ka mida oo siyaasiyiintii degmada ka soo jeeday weeye. Laba, siyaasiyiintii ka korreysay ee, maxaan ku dhahay, dowladdii Somaliland haddii ay ku qaban weydo, waxay noqonaysaa iyagana in, maxaan ku dhahay, hadda baarlamaankooda oo kale aad bu hadda shaqadiisa u bilbilaaba, kaana haddii lagaga hadli waayo, then markaa dowladnimadii Somaliland waxa isla qabta weeye. Therefore waxaynu eegaynaa marka cuqubada iyo dhibaatada ka timaada. Hase ahaatee waxa weeyaan qaskan iyo dhibaatadan waxay justify garaysanayaan dadkan localka ah ee macnaa ama dadka siyaasiyiinta, xataa haddii, maxaan ku dhahay, ay ka dhiganayaan macnaha bargaining card, macnaha waxay ku gorgortamaan in ay nabadgelyadii degmadan iyo gobolkan ay, maxaan ku dhahay, ay wax ka qabanayaan oo Somaliland haddii ay ka hadasho ay macnaha u xaglin doonaan dhinaca, maxaan ku dhahay, Muqdisho u xaglin doonaan. Qoladaa laftoodu waxa weeyaan waa in ay miisaami doonaan macnaha mowqifka Somaliland baarlamaankeeda iyo dowladdeedu ay ka istaagaan oo weliba wakti dheer ahayn. Marka for the coming 2-3 days waynu aragnaa hadda xaaladdu meel kulul bay ka dhacday. Dadka odayaashii horta waa hadleen, hadda way iska beri yeereen. Therefore haddana waxaynu sugaynaa baarlamaankii Somaliland iyo dowladdii xukuumadda Somaliland oo Muuse Biixi markaa hogaaminayay iyo wasiirada.
Ilaa hadda wax ka hadlay ma jiro.
Iyaguna amar ka soo hadday ka soo saari waayaan, tanina dee wax laga aamusi doono marka maaha. Marka waxa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Let's keep next few days. Haddii ay marka ka hadli waayaan, dabcan eedan aad sheegaysaa marka way tahay.
Okay, waa mahadsantahay Jamaal. Telefono badan baa ugu jira.
Arrinka waxa iskale oo mooshi qorshaheeda iyo waxeeda iyo ficilkeeda iskale waa rag siyaasiyiina oo degmada u dhashay. Amar kasta oo ka soo baxa Muqdisho, macnaha Hargeysa ka soo baxa madaxtooyadeeda, ma aha inay yeeli kari lahaayeen reer Burco ama ay yeeli lahaayeen reer Berbera ama reer Muqdisho, maxaan ku idhaha, meesha la yidhaaho, maxaan ku idhaha, Hargeysaba ay yeeli lahayd. Way jireen dad Soomaaliyeed oo laga soo qaqobta maamulada oo loo dhiibo maamulo kale, markaa way ku qasbanaayeenoo dowladdaasi iska dhisayeen, waxbay ku bedelanayeen. Tan laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay Somaliland ku bedelanaysaa xataa hadday qiriso? Dadkan iyagayba u shaqaynaysay. Dadkan waxa ay qabanayeen yaa wax ku waayaya, yaa wax ka helaya weeye. Waxa wax ku waayaya, wax ka helaya waxa weeyaan waa dadka reer Laascaanood keliya. Buuhoodle xataa lama wadaagto. Buuhoodle maxaa looga qixin waayey?
Arrintan waa arrin siyaasadaysan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in maamulka ugu sarreeya uu wax ka og yahay, maadaama ay ilaa iyo hadda ayna ka hadlin wax maaragtay qoraalan ayna soo saarin. La taliyihii muxuu ahaa, la taliyihii Muuse Biixina uu sheegay in dadkan loo saaray.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay miscalculation ku samaynayaan, isleeyihiin ama saas u dhici doontaa. Hase ahaatee laga yaabana siyaasiyiintan gobolkan ka soo jeeda ama degmadan ka soo jeeda dowladda lafteeda inay ku khasbayaan inayna waxba ka odhan, haddii kale inay dhinaca Muqdisho ay u shiraacanayaan.
Marka haddii ay maaragtay ay dowladdu ayna ka hadlin dhibaatada halkaa ka dhacday, iyo dowladdu yihiin. Marka waa hawshaan sheegayna, jabhad meesha haysata weeyaan. Waa mahadsantahay Jamaal, aad baa mahadsan tahay.
Mahadsan.